Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Sanaag ka bilowday olole ballaadhan oo ku wajahan hubinta iyo xaqiijinta caafimaadka kalluunka iyo xog ururin salka ku haysa taabagelinta siyaasadda iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda iyo suuqgeyntiisa. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Saahid Xaaji Diiriye, oo tilmaamay sida ay bulshada gobolka Sanaag uga faa'iidaysanayso barnaamijkan wax ku oolka.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebuhu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka u xil saaran tahay, waxay maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii afraad 2024, maalin Sabti ah, waxay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabaysaa olole lagu hubinayo laguna xoojinayo halbeegii ku habboonaa goobaha ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa suuqyada gobollada dalka dhammaantoodba maantay ka dhacsa. Sidoo kalena waxaanu samayn doonaa, guddoomiye, xog ururin guud oo ku saabsan iibka si aanu u diyaarino siyaasaddii suuqgeynta ee kalluunka wasaaradda. Ka wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa bulsho ku baraarugsan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Ballanteennu waa wax soo saarka kheyraadkeenna badda oo aanu xoojinno si aanu u helno isku filnaansho cunto iyo koboc dhaqaale. Barnaamijkii, guddoomiye, waa kaa. Tiimkan waa la tababaray, inspectionka preservationka ee barteen. Maanta barnaamijkayga wuxuu saabsan yahay degmada Ceerigaabo, maadaama kalluunkii aanu horumarinayno afar degmana uu gaadhay iminka oo laga isticmaalo: Baran, degmada Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn, Garadag, intaaba uu gaadhay. Waxaan ugu hogaaminaya siyaasadda iyo bolisiga wasiirkayga oo iminkaad muddadu tallaabo hore u qaaday, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo agaasimaha guud Micad Cabdullaahi Diriye.
Waa iyaguna barnaamijkaasi soo dhoweeyey xubno ku hadlayay afka iskaashatooyinka kalluumaysatada ee gobolka Sanaag.
Annaguna waxay ahayd dee waxaanu nahay dadkii kalluunka ku howlanaa, gobolka keeni jiray, ka iibin jiray, boroseesyada ku haystay. Dee haddii sidan uu qiimeyn u helo oo kor u qaad u helo oo horumarin u helo oo meel walba maanta laga soo dhaweynayo, meel walba laga hambalyeynayo, meel walba kalluunkii aanu markii hore dee la daala dhacayna maanta meel fiican buu marayaa horumarkiisii iyo rabitaankiisii iyo maxay ahayd toy qiimeyntiisii iyo ka shaqayntiisii. Annaguna maxay ahayd toy dee dhiirigelin badan baanu kasii qaadanay. Dee waxaanu ogaanay inaanu Somaliland aanu shaqo weyn u hayno, ama gobolkan u hayno, ama degmada Ceerigaabo u hayno. Waxa weeye waanu sii wadaynaa, waana sii dardargelinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha.
Gobol ahaan waxaan mar labaad idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkeenana gaarka wasaarad ahaan usoo abaabusheen, kaasoo sida qorshuu yahayna gobolada Somaliland oo dhan ka dhici doona haddii Alla idmo. Shaqaale wasaaradda ka tirsanna lagu soo train gareeyey inay caafimaad qabka kalluunka iyo goobaha lagu iibiyo iyo sidoo kale tirakoobkiisa ay sugaan. Waa idinka mahadnaqaynaa shaqada ka wasaarad ahaan heer gobol. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo ugu faraxsannahay wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, Maxamuud Warsame Jaamac, oo runtii durtaba ay ka muuqato wasaaradda dhaqdhaqaaqeeda muddada yar ee uu xilka hayay. Kaalin muhiimay qaranka ugu jirtaa wasaaradda kalluumeysigu, haddii ay tahay dhinaca kobaca dhaqaalaha, haddii ay tahay dhinaca food security-ga, haddii ay tahay dhinaca, maxaan ku irahdaa, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta dhalinyarada intaba. Runtii wasaaradda shaqo badan baa laga qabtay intii, maxaan ku irahdaa, aan gobolka joognay. Xarumaha kalluumeysiga waa la horumariyey sidaa la socotaan. Suuqii kalluumeysiga Ceerigaabo ku yaalla sidaa la socotaan. Baraf dhaliyayaashii lagu ilaalinayey kalluunka ama ay adeegsanayeen kalluumeysatada la soo baxda kalluunka baa lagu sameeyey Maydh sidaa la socotaanoo muddo dheer fadhiyey baa dib loo kiciyey oo iminka si fiican u shaqeynaya. Iskaashataa jirta degmada Ceerigaabo ka shaqeysa, degmada Xiis ka shaqeysa, degmada Maydh ka shaqeysa, oo intuba si joina wada howlgala. Waan uga mahadnaqaynaa mashaariicda kala duwan cid walbo gacan naga siisay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah bismillaahi kariim kuwa iyo kuwo kasii ballaadhanba, maadaama iminka wasiirkiina gobolka yahay, inay gobolka kasii hirgeli doonaan, bulshaduna halkaa aynu neefka beryo nasin doono xoolaha oo aynu kalluunka aada u cuni doono. Waxaan idin faraynaa inaa adkeysaan nadaafadda kalluunka si loo helo cunto caafimaad qabta.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.